Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamada Maraykanka ee Afrika oo sheegay in lagu weeraray duleedka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana eedeyn culus loo jeedinaya. Waan kula wadaagi doonaa waxa ka runka ah weerarka lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh duleedka Kismaayo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana mucaaradka ayuu si adag u weeraray, waxa uuna difaacay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan xiisadda Shiinaha iyo Maraykankana way kasii dartay. Macluumaadkaas oo dhan iyo xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in lagu weeraray duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona Axmed Madoobe eedeyn culus loo jeedinayo. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom iyo saaxiibadooda ayaa sheegay in rasaas aan toos ahayn looga soo riday meel u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in rasaastaasi aanay jirin ciidamo ku dhintay ama ku dhaawacmay, islamarkaana aanay sidoo kale jirin waxyeelo soo gaartay saldhigga ciidan ee halkaasi ku yaala. Warkan oo lagu baahiyey barta X ee Africom ayaa lagu sheegay in markaasi saraakiil Maraykan ah ay ku sugnaayeen xerada iyo ciidamo ajnabi ah, sidoo kalena rasaas marqura ay ka soo dhacday dhanka Kismaayo, iyadoona talisku uu sheegay in baaritaano ay socdaan, wixii ka soo baxana shacabka ay la wadaagi doonaan. Maraykanka taliskooda Africom ayaa saldhigyo ku leh inta badan maamul goboleedyada, waxaana ay caawiyaan oo ay taageeraan ciidamada kumandoska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan. Jubbalandna waxaa ku sugan ciidamo Danab ah oo howlgallo culus halkaasi ka sameeya, Al-Shabaabna halkaasi ku beegsada ama ku xasuuqa. Maanta ayaa ugu dambeysay howlgal ciidanka Danab ay halkaasi ka sameeyeen, maleeshiyaad badan oo khawaarijta ah ayaa lagu dilay. Jubbaland dhankeeda wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan eedeynta loo jeediyey ee ah in ciidamadeeda ay rasaas ku soo rideen ciidamada Maraykanka ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Tan haddii ay dhab noqoto, dabcan waxaa run noqon doontaa Axmed Madoobe eedeyntii loo jeedin jiray ee ku saabsan inuu macaamil la leeyahay argagixisada Shabaab ama uu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. In muddo ah waxay Axmed Madoobe ku eedeynaysay inuusan rabin inuu Al-Shabaab la dagaalamo, laakiin taas beddelkeeda uu ka adag yahay ciidamada dowladda, mar kastana uu la dagaalo. Sheegashadan taliska Africom ilaa hadda xaqiiq looma hayo, mana soo bandhigin cadeymo ku saabsan in rasaas lagu soo riday saldhigooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadda xooggan ayaa waxay u dhexaysay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, xiisadaasoo isku bedeshay gacanka hadal. Waxaana ugu dambeysay Beled Xaawo oo Axmed Madoobe dagaal looga saaray ciidankiisa, haddana ciidamada dowladda ee Janan uu hogaaminayo ayaa gacanta ku haya. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana haddii aan eegno, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa difaacay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxuuna weerar ku qaaday mucaaradka. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in mucaaradku ay diidan yihiin in dalka laga qabto doorasho xalaal ah, taas beddelkeedana ay rabaan doorasho musuq maasuq ah oo lacag lagu bixiyo in laga qabto dalka. Wuxuu difaacay madaxweynaha isagoo sheegay in Xasan Sheekh waxyaabo badan uu ka tanaasulay oo ay ka mid tahay in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho. Waxaa kale oo uu Xasan Macalin sheegay in madaxweynuhu uu furay xisbiyada oo markii hore labo lagu soo koobay. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu ka laabtay, siduu isagu sheegay, in dalka doorasho qof iyo coda uu aado oo madaxweynaha lagu soo doorto, taasna inuu madaxweynuhu ka tanaasulay ayuu carabka ku dhuftay. Xasan Macalin waa mid ka mid ah wasiirada aadka u difaaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Ila daawo hadalka uu ku weeraray mucaaradka kuna difaacay Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta su-aashaas waxay ku ficnayd iyaga in la weydiiyo oo ama ha ahaadaan. Horta weli waa wada mucaarad dhammaantood. Maaragtay, qayb ka mid a ayaa nala heshiisay, madashii ayaa xukuumadda la heshiisay. Mucaaradnimadoodii weli waa sidoodii. Qaybna waxay aqbashay heshiiskii, waxay tiri annagu intii aan doonaynay waan haynaa, yani waxyaabihii arrimihii masiiriga ummadda u ahaa oo annagu aan doonayn waa kuwan.
Wixii intaa ka dambeeya waa wax xukuumaddu iska leedahay. Masalan doorashooyinka oo kaleeto iyo hanaanka doorashada xukuumadda iska leh, laakiin arrimihii ummadda ka dhexeeyey Soomaaliyeed xukuumaddu ka muujisay tanaasul ka muujisay, waxay ku ficnaan lahayd marka xubnaha iyagu hadda heshiiska galayna in la weydiiyo. Waxaa kaloo ayaguna sii mudnaan lahaa in xubnaha aanan mucaaradka ah oo madasha ka tirsanaa een heshiiska gelin oon ogolaanin in ayagana la weydiiyo. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku hadleen, laakiin anigu afkooda kuma hadli karo. Aad iyo aad rajo ma ka qabaan kelmadda leeyahay? Haa, nacam, laa taqnaduu min raxmat illaahi.
Ma wadaan dadaalkeeda?
Dadaalkeedana waan wadnaa, wadooyin badanna waanu maraynaa, welina gogoshii way furanta, way furanta. Heshiis inay kusoo dhamaatana waa rajaynaynaa, laakiin hadda kubaddu xaggooday jirtaa. Waxaan rabnaa markii noogu dambeysana ay yidhahdeen bal annagaa isku laabanayna, waxaan kasoo jawaabaynaa qodobadan miiska saaran ayaan kasoo jawaabaynaa, liannahu isaan sheegtayba ama muuqataba waxa weeye waxay ku kala qaybsameen qodobadii miiska saarna ay ku kala qaybsameen. Qolana waxay tiri qodobada intaan masiiriga ah ummadeed waan qaadan karnaa. Marka qoladii kaleeto maadaamaysan kooxdii kale aysan qaadan karin, inay marka iyaguna soo jeediyaan aragtidooda oo wax laga sugayo, annaguna diyaar waxaan unahay inaan ka jawaabno.
Way tanaasulaad saa u sameynaysiin ama sagxadda laydin geeyaa laydinku celiyaa?
Horta waxyaabaha Waxyaabaha tanaasulaadkan ka sameynay sa hadda baad aragtayba aan isu sheegnay ama qodobada ku qoran, wax yani qodobo ummadeed oo ummadda Soomaalida iska leedahay ama lagu leeyahay waxaanay dowladnimadeena kusoo dhisnayd maalinkan iyo noo qornaayeen dastuurka inoogu yaaleen.
Taas dadku isweydiinaya.
Markii lagu yidhaha waa dood meesha imaan karta oo aad tixgelin siin kartid, ama hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadinka xuquuqdiisa ah kama tanaasulayn. Cid walbana waa og tahay, Soomaali way og tahay, inta ka shishaysaana waa og tahay. Haddana hirgelintoodii baa socota. Waxaa isdiiwaan geliyey ururadii, maanta kuwaa isdiiwaan gelinaya, dadweynihii waa isdiiwaan gelinayaan. Dadweynuhu mar dhow waxay dooranayaan golayaashii deegaanka, waxaa ku xigi doona waxay dooran doonaan golayaashii wakiilada dowlad goboleedyada, waxay dooran doonaan golayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayay dooran doonaan. Marka taasuna waxaan u malaynayaa in qof walba hadda oo Soomaali ah ama waxgarad ah inuu ka garaabayo. Tanaasulkeennu wuxuu ahaa intaas inuu muujiyo waxyaaba annaga oo aan noo saaran miiska oo wadaxaajood aan ka ogolnahay oon raalli ka nahay, laakiin xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed kama gorgortami karno. Muwaadinka iska leh inuu wax doorto, taa kama gorgortamayno. Sababtaas waa sababta hanaanka doorashada isagu wuxuu sugayaa keliya hirgelin iyo fulin.
Mahadsanid.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.